Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 6da bisha Novembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doona, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay dagaalada kharaar ee ka soconaya Kherson, ciidamada Ruushka oo soo riday gantaale HIMARS ah oo Mareykanka uu farsameeyey, duqeymo culus oo ka soconaya qeybo kamida magaalada. Xogtii ugu dambeysay dagaaladan ayaan idiin haynaa. Waxaad kalood barnaamijkeena, daawadayaal, aan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira in Iiraan ay qiratay in Ruushka ay siiso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, Mareykanka oo si qarsoodi ah uga codsaday Ukraine inay muujiyaan furfurnaantooda wadaxaajoodka. Qodobadan ayaad daawan doontaan ee mar kale, daawadayaal, soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Isbedelada ka socda gudaha magaalada Kherson ee koonfurta Ukraine ayaa waxaa sii socda duqeymaha ay isweydaarsanayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine, xilli madaxweynaha Ukraine uu muujiyey mowqifkiisa ku aadan ogolaanshaha Iiraan ee markii ugu horreysay ah in Moscow ay siiso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Iyadoo ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay isweydaarsadeen madaafiic culus, Kiev ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay burburiyeen fariisimo Ruushka ku lahaa gobolada bariga ee Luhansk iyo Donetsk. Dhankoodana, ciidamada Ruushka ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen laba gantaal oo HIMARS ah, ayna iska caabiyeen weeraro ka dhacay Kherson oo ku taal koonfurta iyo Donbass iyo Kharkiv oo dhanka bariga ah. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maamulka Donetsk ee taageersan Ruushka uu sheegay in ciidamadoodu ay kusii siqayaan magaalada istaraatiijiga ah ee Mayorsk oo ka mid ah magaalooyinka waxaa loo yaqaano xudunta gobolka Donbass, waxaana sii xoogeysanaya dagaalada ka socda magaalooyinka Bakhmut iyo Kherson. Dhinaca kalena, ciidamada Ukraine ayaa sheegay in madaafiicdooda cirka ay kusoo rideen laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah oo ay wateen ciidamada Ruushka ee ku sugan Kherson iyo lix diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo maray koonfurta dalkaas, sidoo kalena ay burburiyeen saddex baqaar oo rasaasta Ruushka uu ku lahaa Berislav iyo Kherson. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, gobolka Kherson waxa uu ku jiray ciwaanada dagaalka kadib markii ciidamada Ukraine ay ka hadleen horumaro isdaba jooga, halka Ruushkana uu ka hadlay sidii looga hortegi lahaa dhammaan weerarada. Maamulka Ruushka taageersan ayaa xaqiijiyay daadgureynta tobanaan kun oo ka mid ah dadkii deganaa Kherson, iyada oo la filayo weerar ay ciidamada Ukraine kusoo qaadaan magaalada, kaasoo gacanta u galay Ruushka bilowgii dagaalka qarxay 24-kii Febraayo, ka hor inta aysan Moscow ku dhawaaqin inay dhulkeeda ku darsatay gobolka iyo saddex gobol kale oo dhammaadkii bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay ahayd. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Iiraan ay been sheegtay xitaa markii ay qiratay inay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn siisay Ruushka, waa sida uu hadalka u dhigay. Isagoo ka hadlaya qirashadii ugu horreysay ee Iiraan ee ah in Ruushka uu siiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, Zelenski waxa uu intaasi ku daray in ciidamadoodu ay soo ridaan ugu yaraan 10 diyaaradood oo Iiraan ah maalin kasta, halka Tehraan ay sheegtay inay bixisay tiro xadidan ka hor dagaalka. Zelenski waxa uu sabab uga dhigay eedeymihiisa ahaa in tirada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay soo rideen ciidamada difaaca cirka ee Ukraine ay ka badan yihiin tirada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan hore u sheegtay. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa uu hubo in askarta Iiraan ay u tababarayaan Ruushka inay adeegsadaan diyaaradahan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine Oleg Nikolenko ayaa sidoo kale uga digay Tehraan cawaaqibka ka dhalan kara taageerada ay siiso Moscow, isaga oo ku daray hadal uu soo saaray: Tehraan waa inay ogaataa in cawaaqib xumada ka dhalan kartaa ka qayb qaadashada dambiyada gardarada ah ee Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine ay uga miisaan badan tahay faa'iidooyinka taageerada Ruushka. Afhayeenka u hadlay Ukraine ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu si cad u qirtay in dalkiisa Ruushka uu siinayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn bilo ka hor inta uusan duulaanka ku qaadin Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray in wasaaradda arrimaha dibadda, iyada oo la kaashanaysa mas-uuliyiinta Ukraine ee ay khuseyso, ay sii wadi doonto tallaabooyinka ugu adag ee looga hortagayo Ruushka inuu u isticmaalo hubkan Iiraan wax uu ugu yeeray dilka dadka Ukraine iyo burburinta xarumaha muhiimka ah ee Ukraine. Marsii horeysay, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir ayaa sheegay in dalkiisa uu Ruushka soo gaarsiiyey tiro xadidan oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn bilo ka hor inta aanu bilaaban dagaalka waddanka Ukraine. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in haddii Tehraan ay hubiso in Ruushka uu dagaalka Ukraine u adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, waxay yeelan doontaa falcelin ku saabsan arrintan. Dhankiisana, afhayeenka ciidamada qalabka sida Iiraan, sareeya guuto Abulfazl Shekarchi, ayaa sheegay in dalkiisa uusan wax door ah ku lahayn dagaalka Ukraine.
Isagoo ku micneeyay in hubka la geynayo Ruushka uu ahaa ka hor inta uusan dilaacin dagaalka. Abulfazl ayaa been abuur ku tilmaamay eedeymaha ay u jeedinayaan dowladaha Washington iyo Kiev ee dalka Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan waxba ka jirin, wuxuuna caddeeyey in dalalka reer galbeedka ay dagaalka ka bilaabeen Ukraine, islamarkaana ay siinayaan dhammaan agabka dagaalka. Sida laga soo xigtay militariga Ukraine, boqolaal ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan Shahiid 136 ayaa lasoo riday. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid laga soo riday shalay oo keliya 11 xabo. Kiev ayaa sheegtay in ilaa iyo 400 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan horey loogu isticmaalay dadka rayidka ah ee ku nool Ukraine, iyadoo Moscow ay amartay ilaa iyo 2000 oo kale. 16-kii Oktoobar, wargeeska Washington Post ayaa sheegay in Iiraan ay isku diyaarinayso inay gantaalo u dirto Ruushka. Iyaga oo ka jawaabaya, Midowda Yurub iyo Ingiriiska ayaa cunuqabateen kusoo rogay saddex jenaraal oo Iiraan ah iyo shirkad hub ah oo lagu eedeeyey in ay Ruushka siiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, Kiev waxa ay go-aansatay inay si weyn u yareyso xiriirka diblomaasiyadeed ee Tehraan arrintan awgeed. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, wargeyska Washington Post ayaa Sabtidii sheegay in maamulka madaxweyne Joe Biden uu si qarsoodi ah ugu dhiirigelinayo hogaamiyaasha Ukraine inay muujiyaan furfurnaantooda wadaxaajoodka Ruushka iyo sidoo kale in ay ka tanaasulaan diidmadooda ah inay galaan wadahadal nabadeed ilaa iyo inta madaxweyne Vladimir Putin laga ridayo xukunka. Wargeysku waxa uu soo xigtay dad aan la magacaabin oo xog ogaal u ahaa doodaas in codsiga saraakiisha Maraykanka aanu ahayn mid lagu cadaadiyo Ukraine in ay timaado miiska wadaxaajoodka, balse ay tahay isku day xisaabina oo lagu hubinayo in Kiev ay sii haysato taageerada dalalka kale ee ka baqaya inay huriyaan dagaalka sanado badan oo soo socda. Waxa ay sheegtay in wadahadallada ay caddeeyeen sida uu u adag yahay mowqifka maamulka Biden ee ku aadan Ukraine, iyadoo mas-uuliyiinta Maraykanka ay si cad u ballan qaadeen inay Kiev ku taageeri doonaan gargaar aada u badan inta ay suuragal tahay, iyaga oo rajo ka qaba in xal laga gaaro colaadda 8-da bilood jirsatay, kaasoo khasaare xoogan u geysatay dhaqaalihii caalamka, cabsina laga qabo dagaal nucleara. Wargeeska waxa uu sheegay in saraakiisha Maraykanka ee taageersan yihiin mowqifka dhigooda Ukraine ee ah in Putin aanu wakhtigan dhab ka ahayn wadaxaajood, balse waxa ay qireen in diidmada madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu ku diiday inuu wadahadal la galo isaga ay walaac ku abuurtay qaybo ka mid a Yurub, Africa iyo Latin America, kuwaasoo ah meelaha sida aadka ah looga dareemay saameynta dagaalku ku yeeshay qiimaha cuntada iyo shidaalka. Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad ayaan ka jawaabin markii la weydiiyey in warbixintan ay sax tahay iyo in kale, halka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibaddana uu yidhi: "Horey ayaan u sheegnay, haddana waan ku celin doonaa. Ficilka wuu ka xoogan yahay hadalka. Haddii uu Ruushka diyaar u yahay wadahadal, waa inuu joojiyo bambooyinka iyo gantaalada oo uu ciidamadiisa kala baxo Ukraine." Wuxuu intaasi ku daray in Kremlinka uu sii wadi doono sii kordhinta dagaalkan oo aanu weli muujin rabitaan ah in uu si dhab ah u galo wadaxaajoodka xitaa ka hor inta uusan bilaabin duulaankiisa ballaaran ee Ukraine. Afhayeenka waxa uu soo hadal qaaday hadaladii Zelenski maalin ka hor, kaasoo uu ku yidhi: "Waxaan diyaar u nahay nabad, nabad cadaalad ah. Marar badan ayaana soo bandhignay qaacidadeenna." Zelenski ayaa khudbadiisii joogtaha ahayd ee fiidnimo waxa uu dadka reer Ukraine ugu sheegay maalin ka hor in dunida ay og tahay mowqifkooda. "Waxaan doonaynaa ixtiraamka axdiga Qaramada Midoobay, ixtiraamka sharafta dhulkeenna iyo ixtiraamka dadkeenna," ayuu yidhi. La taliyaha amniga qaranka Mareykanka ee Jake Sullivan ayaa sheegay mar uu Jimcihii booqasho ku tagay Kiev in taageerada Washington ee Ukraine ay ahaan doonto mid aan leexleexad lahayn kadib doorashadii xilligii dhexe ee Koongareeska Mareykanka Talaadadii. Daawad, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.